Beeshii shirkan gogoldhigiisa lahayd kagana tashanaysay aayaha beesha iyo ummadda ay wax la leedahay. Waxaa sharaf noo ammaanta inay maanta halkan nala joogaan, na soo sharfaan, na soo qiimeeyaan, waktigooda ay soo geliyaan, iyaga oo gobollada dalka daraf ilaa daraf uga soo kicitimay si ay u qiimeeyaan sharafka shirkan iyo ummadda dhigatay. Waxaan leeyahay marka hore, sidaad noo soo sharafteen Ilaahay ha idiin sharfo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inaad nabadgelyo sidaad ugu timaadeen nabadgelyo ugu noqotaan. Waxaa sharaf noo ah inuu shirka ka noo xidhi doono, noona guddoomin doono suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Waxaa sharaf noo ah inuu wafdi culus soo ballaadhan uu nala joogo maanta oo na soo sharfay saldanadda ugu faca weyn Somaliland, suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Cali Shire, Suldaan Maxamuud Cali Shire. Aada iyo aad bay sharaf noogu tahay. Waxaa sharaf noo ah wafdiga ballaadhan ee ka yimi Hargeysa ee safarka dheer soo galay oo hogaaminayey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diriye Ugaas Boon. Aada iyo aad bay sharaf noogu tahay inuu halka kan uu nala fadhiyo iyo salaadiintii garbaha u ahayd ee la socotay. Waxaa sharaf noo ah inay halkan nala fadhiyaan salaadiintii beelaha Habaryoonis, oan odhan karo waa salaadiintii iyaga iyo beelaha Warsangeli iyo beelaha Dhulbahanteba shirka kan qaybta ka ahaa, cidda uu u danaynayay shirkani ee deegaanka laa oo salaadiinta ay halkan marinayaan Boqor Maxamed, Boqor Axmed, Boqor Maxamed Nuux, Boqor Cali, Suldaan Cali iyo jiifafkii beeshan iska lahayd, boqorka Magaade oo isaguna garab socday. Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa. Waxaanu soo dhaweyneynaa oanu aada iyo aada usoo dhaweyneynaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka faca weyn leh ee Dhulbahante ee halkan fadhiya ay hogaaminayeen Jiif Caaqil Axmed Askar iyo Jiif Caaqil Carab Ismaaciil Cali Suudi. Waxaan kaloo aada iyo aada usoo bogaadinayaa inuu halkan nala fadhiyo oo mudnaanta koowaad leeyahay. Runtiina khudbadda aanu siin lahayn, maadaama ay degmadii Ceerigaabo tahay, maayarka waxqabadka ku suntan Ismaaciil Xaaji Nuur, barasaabka gobolka, iyo wasiirada uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xa. Waanu iska xakamaynay waxa la yahdo siyaasadda. Waxaa xaqiiqa ah beesha shirarkeeda iyo go'aamadeeda inay ka mid ahayd doorashada in laga qayb qaato, si mugle looga qayb qaato, si abaabulan looga qayb qaato, nabadgelyada lagu ilaaliyo, si nabadgelya inay u dhacdo. Waad maqlayseen, beesha way soo dhaweynaysaa cid kasta oo ku guulaysata doorashada, aad bay usoo dhaweynaysaa, si dhowna way ula shaqaynaysaa. Waxaase go'aamadayada ka mid ahaa intan inamadu intay idiin sheegeen weeye, reer Ceergaabo waa taqaaniinoo intay beeshu gaarka ulahayd dee saxaafadda maanu keenine, buugaag dhan baa noo qarsoon iyaga kuwa Qolada maakhirka ah way nala garanaysaa, golahanaba maanu keenin. Taasi waa intii reerku gaar ku lahaa. Wixii Somaliland nala lahayd, beeluu nala lahaayeen, annanaanu lahayn, dantuna ku jirtay ayaanu runtii halka kan qodobo kooban ka soo jeedinay. Waayo de bil shir bil socday, in badanna dabada laga riixayey oo sanada inaanay go'aamadiisu intaa ahayn, de cid walba way garanaysa, laakiin intii ummaddu nala lahayd ayaanu golaa keennay. Waxaa kaloo aanu cid walba u sheegaynaa, beeshani haddii ay shirtay nabadgelyada inay adkayso. Waxa weeyaan waxaa ugu horeysa gobolka inaanu cid walba nabadgeliyo lagula noolaado ayay sidaas shirku ahaa. Waxaa muhiima nabadgelyadii u dambeysay Ceel Afweyn aanu ku qaadanay, beeshu dhammaanteedba waxay isla qaadatay cid kasta oo waxyeesha ciddii ay u gashay ee beesha ka mid ah inay soo qabato, sharciga la hor keeno, nabadgelyada lagu ilaaliyo. Saxar yaroo naga dhacayna waxa weeyaan sharcigaanu hor keenaynaa ciddii qardoofo geysata. Waxaanuna cid walba u sheegaynaa cid kasta oo nabadgelyadii halkaa Ceelafweyn lagu qaadatay ka hor timaada sharcigay mudan doontaa, beeluhuna ma qarin doonaan. Beelaha jaarkana waxaanu ka codsanaynaa inay noo soo qabtaan ciddii fadqala lagula soo gasho, waayo wax way dhici karaan, bini aadmi baynuna. Aad iyo aad baanu uga codsanaynaa. Waxaanu baaq nabadeed usoo jeedinaynaa oo shirku isla gartay. Waxaanu isla garanay inaanu si mugla uga qayb qaadano lafba lafta xigtaa lagu kawaaye dhacdadii ka dhacday biyo guduud iyana sidii Ceelafweyn oo kale nabadgelyo iyo walaaltinimo aanu ugu dhammayno, hareer aan uga fadhiisano. Waxaanu usoo jeedinaynaa inay gogosha iyagu dhigtaan, walaalahayo ay dhammaystaan sidaanu anaguba wada hadalnay ee u dhammaysanay. Aad iyo aad baanu usoo jeedinaynaa ummadda Somaliland barwaaqo iyo baraar aanu usoo jeedinaynaa. Waxaan kale aan meesha ka dhinayn, shirka yagani wuxuu gogol u dhigi lahaa beelaha Habar Jeclo aanu ku wada hadalnay inaanu talada usoo ururino. Waanu ula tegi doonaa, Burcaanu ku shiri doonaa dhowaan, beeshu isku arki doontaa waxgaradkeeda. Waxaa naga go-an beeshu siyaasadda inay halkay dan moodo inay meel wada marto, aanay qaybsamin. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.